Mashruuca dhismaha jidka Berbera Corridor ee ay maalgelinayso dowladda Imaaraadku ayaa wajahaya caqabado keeni kara inuu istaago, iyadoo khilaaf culusina uu soo kala dhex galay wasiirka jidadka Cabdilaahi Abubakar Cusmaan iyo hay-adda horumarinta ee Dubai Fund oo hirgelinaysa mashruucaasi. Wasiir Cabdilaahi Abubakar ayaa muddadii uu socday dhismaha jidka Berbera Corridor waxa uu qaaday tallaabooyin sababay khilaafka soo kala dhex galay hay-adda horumarinta ee Dubai Fund, kuwaas oo marar door ah ka hor yimid qorshaha wasiirka. Wasiir Cabdilaahi Abukar oo awoodo dheeraada isticmaalaya ayaa qaaday tallaabooyin musuq maasuq oo halis ku ah mashruuca dhismaha wadada Berbera Corridor. Wasiir Cabdilaahi Abukar ayaa dejiyey qorshe kooto ugu xidhaya dhammaanba mashaariicda ka dhalanaysa fulinta Berbera Corridor, waxaanu ilaa hadda si toosa u qaatay mashaariic ay ka mid yihiin kuwa ugu muhiimsan ee ka dhashay hirgelinta mashruuca wadada Berbera Corridor. Wasiir Cabdilaahi Abukar ayaa qaatay islamarkaana laga kiraystay baabuurta ugu badan ee ka shaqaynaysa mashruuca Berbera Corridor, kuwaas oo iskugu jira cagafyo, iska rogooyin iyo gaadiid kale. Shaqaalihii ugu badnaa ayuu wasiir Cabdilaahi Abukar si jujuuba uga howlgeliyey mashruuca Berbera Corridor, kuwaas oo dhammaantood kasoo jeeda deegaankiisa. Sidoo kale uur uu leeyahay wasiir Cabdilaahi Abukar ayuu gacanta u geliyey wacyigelinta la siinayay dadka ku nool deegaanada ay wadadu marayso. Laba baabuur oo ay shirkadda DP World ugu tala gashay injineerada ka shaqaynaya dhismaha jidka Berbera Corridor ayuu wasiir Cabdilaahi Abukar leexsaday, islamarkaana u dhiibay laba darawal oo ay ilmaadeer yihiin, kuwaas oo uu ka howlgeliyey haat mashruuca Berbera Corridor. Mas-uuliyiin ka socotay shirkadda maalgelinaysa jidka Berbera Corridor ee Dubai Development Fund ayaa xarunta fadhigooda laga yagleelay xeradii hore ee ciidanka militarigu deganaayeen ee Dacarbudhuq iyo warshadii hargaha iyo saamaha, iyadoo guud ahaanba mashaariicdii ay bixiyeen ee la xidhiidhay adeegyada ay u baahan yihiin uu wasiir Cabdilaahi Abukar qaatay isaga iyo qoyskiisu. Dadweynaha shacabka ee ku nool deegaanada ay marayso wadada Berbera Corridor, gaar ahaana dadweynaha ku nool deegaanka Dacarbudhuq, ayaa si weyn uga cawday musuq maasuqa uu ku kacay wasiir Cabdilaahi Abukar ee uu ku leexsaday guud ahaanba mashaariicdii ka dhalanaysay dhismaha jidka isku xidhaya Somaliland iyo Etoobiya.
Mashruuca Ilaahay keenay waddada ee faraha badan leh ee loo siman yahay inay cidina ka faa'iidaysato, cidina ka khataraato.
Madaxweyne, waxaa jirta inuu marshuucaasi fadhigiisu yahay degmada Dacarbudhuq. Degmada Dacarbudhuq waxaa ka dhacday oo marshuucaasi ceeb ku geeyey oo si aanu qarankana ugu faa'iidin loogu talagalay wasiirka horumarinta jidadka ugu talagalay. Marshuucaasi wuxuu noqday marshuucuu nin awalu aakhiro. Hadday gaadiid tahay uu isagu leeyahay, hadday qandaraasyo hoose tahay isaguna bixiyo, isaguna isa siiyaabay noqotay. Waxaasina qarankana faa'iido uma aha, degmadan iyo dalkana faa'iido uma aha. Madaxweyne, wuxuu leeyahay iska rogooyinkiibuu isagu leeyahay oo u kiraysan, cagafyadii buu leeyahay oo u kiraysan.
Waxaynu doonaynaa markaa inaynu tilmaanno oo in bulshada reer Somaliland iyo u tilmaanno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba mashruucan inuu ku dhow yahay fashil. Cidda ka dambaysa ee mashruuca fashilka ku ahina ay tahay wasiirka gaadiidka Cabdilaahi Abukor. Taaladigeed ayuu qaaday. Wuxuu sameeyey Cabdilaahi Abukor mashruucan bilow ilaa dhammaad, isaguu ka bilaabmaa, isagaanu ku dhammaadaa. Waxaa jirta mashruucan wuxuu ku leeyahay qandaraasyada isagaa bixiya, isagaana dib u qaatay.
Waxaa leeyahay marshuucan dee cid tayo u yeesha oo haddii badankeena ummadda deeqsiisa dee waa inay noqotaa, waayo haddii laakiin ay noqoto dee xafiis nin leeyahay.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland oo ku taariikhisnay 6dii bishii Maarj ee sanadkan 2020 ayaa lagu magacaabay unug madax bannaan oo Somaliland u qaabilsanaada dhismaha jidka Berbera Corridor. Wareegtadaasi oo si toosa loogu sheegay in unugaasi uu hoos tegayo madaxtooyada. Muuse Biixi ayaa wareegtada uu ku magacaabay unugan waxaa kale oo uu kusoo bandhigay qaar ka mida waajibaadka looga baahan yahay, kuwaas oo ay ugu muhiimsanaayeen in unugan ay si joogtaa u kormeeraan islamarkaana u hayaan diiwaankeeda dhammaanba howlaha dhisme ee mashruuca Berbera Corridor, inay si joogtaa u darsaan oo u ansixiyaan dhammaanba heshiisyada lasoo gudbiyo, inay si joogto ah u korjoogteeyaan howlaha mashruuca ee soconaya, islamarkaana ay talo farsamo ka bixiyaan dhismaha iyo wixii isbeddel ah ee daruuri ah islamarkaana ku yimaada naqshadaha hadba sida ay duruufta goobtu noqoto, inay si joogto ah u kormeeraan oo u hubiyaan tayada dhammaanba qalabka iyo shaqada uu gudanayo qandaraasluhu ama cidda kale ee wakiilka ka ah si waafaqsan tilmaamaha gaarka ah iyo alaabta tayadooda lasoo ansixiyey. Madaxweynaha Somaliland ayaa warqadda magacaabista waxa uu ku sheegay in unugani uu hoos imanayo madaxweynaha, islamarkaana xilka iyo waajibaadka oo uu ku faahfaahiyey madaxweynuhu qoraalka ay yihiin kuwo ku xusan farqadaha afraad iyo shanaad ee is-afgaradka heshiiskii u dhexeeyey Somaliland iyo Imaaraadka.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo kasii hortegaya in unuga cusub ee loo sameeyey dhismaha jidka Berbera Corridor ay farageliyaan mashaariicda naasnuujinta ee ka samaystay ayaa ku dooday inay hoos imanayaan wasaaraddiisa, isagoo madaxweynaha ku khilaafay go-aanka uu madaxtooyada ku hoosgeeyey unugaasi.
In la sameeyo tiimkaas oo si joogto ah oo dhow la shaqeeyo. Tiimkuna waa tiim farsamo. Hal qodob, hal meel baa ka qoranba madaxweynaha, waa qodobka koowaad oo odhanaya waxay toos u report garaynayaan madaxweynaha. Reportkuna amba de wuxuu soo mari karaa wasaaradda amba madaxweynaha. Marka hore waxaa soo diri jirtay reportka noo soo diri jiray consultantka iyo construction companyga. Maadaama team samayna, waxaanu isla garanay maadaama ay wasaaradda ka shaqeynayaan in si toosa madaxweynaha loogu diro reportka bilaah, si isaga laftiisu xogogaa lagu noqdo. Sida ku qoran qodobka labaad iyo qodobka saddexaad iyo qodobka 11aad, dhammaan tiimkaas waa tiim wasaaradda hoos joogaya, wasaaraddaana xukumaysa, hadday noqoto xaggooga, xagga monitoringkooga, iyo hadday noqoto xagga paymentkooga, lacag bixintooda, iyo hadday noqoto xagga horsocodsiintooda. Marka waxaa lagu sameeyey adoo turjumaad khaldan.
Awood maroorsiga uu ku kacay wasiir Cabdilaahi Abokor ayaa keenay inuu iscasilo madaxii unuga uu madaxweyne Muuse Biixi u magacaabay jidka Berbera Corridor, Injineer Maxamuud Cabdi Maxamed Dhuuri, kaasoo iscasilaadiisana ay wararku sheegayaan inuu ku sabeebeeyey isagoo ka cudur daatay inuu la shaqeeyo wasiirka jidadka. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa Master Dhuuri ka aqbalay iscasilaadiisa, islamarkaana booskiisii ku bedelay Injineer Ciise Yuusuf Maxamed Ciise Xamari oo hore u ahaa guddoomiyihii komishanka doorashooyinka Somaliland. Dhinaca kale, waxaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday kulankii ugu horreeyey ee uu wasiir Cabdilaahi Abokor la yeesho unuga uu madaxweynaha Somaliland dhowaan u magacaabay mashruuca Berbera Corridor. Wararka ayaana sheegaya in maamulaha unugaasi Ciise Yuusuf Xamari uu wasiir Cabdilaahi Abokor ka dalbaday in dhammaanba gacanta loo soo geliyo heshiis kasta iyo xog kasta oo ku saabsan mashruuca Berbera Corridor, inta ka horeysana aanu unugoodu diyaar u ahayn inay wax howlo qabtaan, halka uu wasiir Cabdilaahi Abokorna kasoo horjeestay. Sidoo kale, Ifraax Maxamed oo xukuumadda Somaliland u qaabilsanayd la socodka mashruuca Berbera Corridor, islamarkaana la shaqaynaysay hay-adda horumarinta ee Dubai Fund, ayaa iscasilaad u gudbisay madaxtooyada Somaliland, iyada oo sheegtay inay la shaqayn kari weyday wasiirka jidadka Cabdilaahi Abokor. Sidoo kale, hay-adda horumarinta ee Dubai Fund oo maalgelinaysa mashruuca Berbera Corridor ayaa hadda taagan inaanay la shaqayn karin wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, oo ay ku eedeynaysa inuu caqabad ku yahay horusocodka mashruuca lagu dhisayo jidkan. Sidoo kale, wasiir Cabdilaahi Abokor ayuu dagaal gacanka hadal gaadhay uu dhex maray maareeye ku-xigeenka hay-adda horumarinta wadooyinka Mustafa Faarax Qalab, kadib markii ay isweydaarsadeen eedeymo musuq maasuq oo la xidhiidha dhismaha wadada Ceerigaabo iyo mashruuca Berbera Corridor. Wasiir Cabdilaahi Abokor ayaa maareeye ku-xigeenka kala hadlay musuq la sheegay inuu hadheeyey dhismaha wadada Ceerigaabo, balse ku-xigeenka hay-adda wadooyinku waxa uu ku halceliyey inuu wasiirka dusha u saaray musuq maasuq kasta oo ka dhacay wadada Ceerigaabo iyo sidoo kale mashruuca Berbera Corridor, isagoo doodiisa ku adkeeyey inaanu wasiir Cabdilaahi Abokor cidna musuq ku eedeyn karin, maadaama oo uu isagu wax isdabamarin badan ka geystay labadaasi mashruuc. Hadhwanaag News ayaa loo xaqiijiyey in wasiir Cabdilaahi Abokor uu askarta ilaaladiisa ah u dalbaday maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka, waxaana indhaha shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo dad shacab ahiba qabteen maareeye ku-xigeenka oo ciidanka ilaalada wasiirku ay kasoo tuqaantuqinayaan jaranjarada, kadib markii ay xoog kaga soo saareen xafiiska wasiirka. Kadib markii wasiir Cabdilaahi Abokor ku guuleystay inuu hay-adda horumarinta wadooyinka kala hoos baxo Berbera Corridor si aan loo ogaan mashaariicda uu musuq maasuqay, ayaa maareeyaha hay-adda wadooyinku waxa uu dhowaan ganafka ku dhuftay inuu ka qayb galo kulan uu soo agaasimay wasiirka jidadku, kaas oo Muuse Biixi warbixin lagaga siinayay dhismaha mashruuca wadada Berbera Corridor. Maareeye Maxamed Axmed Yuusuf ayaa ku dooday in hay-adda uu ku magacaaban yahay uu wasiir Cabdilaahi Abokor si sharciga baalmarsan ula wareegay shaqadii ay qaranka u xil saarnayd ee uu ku magacownaa, islamarkaana aanu waxba ka ogeyn meel uu ka bilaabmay iyo halka uu marayo mashruuca Berbera Corridor, sidaas daraaddeedna aanay jirin warbixin uu siin karo madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale, maareeyaha hay-adda wadooyinka ayaan guud ahaanba kasoo muuqanin dhagaxdhigii wadada Berbera Corridor iyo xadhigka jaristii 12-ka kilomitir ee ugu horreeyey, kuwaas oo uu ku kaliyeystay wasiir Cabdilaahi Abokor. Caqabadaha wasiir Cabdilaahi Abokor la daba jooga jidka Berbera Corridor ayaa sababay dib u dhac weyn oo ku yimaada waqtigii loogu talagalay in dhismaha wadadaasi horumar lagaga gaadho. Iyada oo laamidii hore laga qaaday 90 kilomitir ayaa haddana uu madaxweynaha Somaliland furay 12 kilomitir oo keliya, taasoo muujinaysa dib u dhaca ballaadhan ee mashruuca dhismaha Berbera Corridor ee ay keeneen caqabadaha uu la daba taagan yahay wasiir Cabdilaahi Abokor. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa la dhowrayaa tallaabada uu ka qaaday wasiir Cabdilaahi Abokor oo muddadii uu hayay xilka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ku kacay tallaabooyin kasoo horjeeda sharciga iyo nidaamka dowladnimo, islamarkaana sabab u noqday iscasilaada mas-uuliyiintii ugu sarreeyey mashruuca Berbera Corridor, xilka qaadista maareeyihii gacanta ku hayay hay-adda uu haatan fadhiidka ka dhigay ee horumarinta wadooyinka Somaliland, Cismaan Sheekh Cabdi.
Casilaadii labada mas-uul ee ugu sarreeyey ee mashruuca Berbera Corridor kala shaqaynayay hay-adda horumarinta ee Dubai Fund oo kale ahaa Injineer Dhuuri iyo sidoo kale Ifraax Maxamed.